Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida ah kala laabtay xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo dhaweeyay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre. Wasiirka amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo si adag uga jawaabay muddo kororsiga baarlamaanka iyo xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku eedeeyay guddoonka golaha shacabka in muddo kororsi sameystaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha toddobaad 2020 waxaa kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ka doodista doorashada 2020 2021, waxaana tallaabadan wararka qaar ay sheegayaan in ay si weyn uga soo horjeedo kulanka madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. 178 xildhibaan ayuu kooramku maanta ku furmay kulanka xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka markii uu furmay ayaa waxaa xigay buuq ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka amniga Islow Ducaale, wasiirka dowlaha, wasiiru dowlaha gaadiidka Cusmaan Daalo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq, xildhibaan Mustaf Dhuxulo iyo xildhibaan Xuseen Iidow ay kulanka buuq ku bilaabeen. Intaas kadib xildhibaanada ayaa waxa ay cod u qaadeen in kalsoonida ay kala laabtaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida uu kulanka kadib uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go-aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsan.
Dhanka kale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinta ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay codka kalsoonida kala naqdaan ra-iisul wasaare Kheyre ama xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Kheyre.
Markan ajandihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicnayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday yidhaahdo. Marka hadda waxaa markhaati ka kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo, hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay in codka kalsoonida ah ay golaha shacabka kala noqdaan xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumadda ee uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in la riday xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo gaartay go-aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynuhu wuxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaa go-aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda as-aaska u ah qarannimadeena. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu sheegay in si deg deg ah uusoo magacaabi doono ra-iisul wasaare oo dhisa xukuumadda dalkan ka saarta marxaladaha kala guurka, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu u mahadceliyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneyd ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan wararkii ee aad ka daawanayseen Calandoon TV waa naga intaa. Nabadgelyo.